Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Wasiirka oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin wasiirku ka bixiyey kulankan ay la qaateen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka ayaa yidhi:
Madaxweynuhu uu amray in la iibiyo 1,300,000 oo buug oo fasalka koowaad ilaa ka 12aad ah. Way yimaadeen. Hay-adda waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada oo qortay iyo hay-adda la yidhaahdo ama shirkadda la yidhaahdo Hema. Buugaggii haddaad imika baxdo oo aad tagto bakhaarka lagu xidhxidhayo ee ka soo horjeeda dugsiga sare farsamada gacanta, waad arki kartaa imika buugaggii iskuulladii waa la bilaabay in already loo diro, waana bilaash, gaba lacaga lama weydiinayo. Arday walba inta maadi uu dhigto oo buugaggii ah ayaa gacanta laga saaray. Madaxweynuhu markii buugagga sidaa loo iibiyey wuxuu ku daray kharashkii lagu geyn lahaa ilaa Badhan ilaa bahashi Jabuuti agteeda ayuu lacagtii ku daray.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV.